Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda federaalka u dirtay dignin culus oo ku aadan doorashada Galmudug, Masar oo yabooh siisay Farmaajo iyo Uhuru kadib is-afgaradkii Nairobi, Puntland iyo Imaaraadka oo la ogaaday inay yihiin kuwa soo geliya hubka sharci darada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo faragelisay, iyo qarax dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay waqooyiga Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale, haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, beesha caalamka ayaa dowladda federaalka waxay u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada Galmudug. Xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay goobjoogo oo keliya ay ka noqoto doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Wararku waxay intaas ku darayaan in beesha caalamka ay ballan qaaday inay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashada Galmudug ay noqoto mid la mid ah tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalad oo xalaal ah, islamarkaasna ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan musharaxiinta. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dhammaan musharaxiinta Galmudug loo ogolaado in aragtidiisa u dhiibtaan si xor ah, islamarkaana la joojiyo caburinta lagu hayo. Digniinta beesha caalamka ee doorashada Galmudug ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay kursigaas u diyaarsatay wasiir Qoorqoor, islamarkaana mar hore uu sii qortay xildhibaanada maamulkaas isaga soo dooran lahaa. Masarna waxay ballanqaad u sameysay Farmaajo iyo Uhuru kadib is-afgaradkii Nairobi. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskii ay toddobaadkii hore magaalada Nairobi ku kala sixdeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla meel dhigay inay soo celinayaan cilaaqaadka wanaagsan ee labada wadan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla gartay in dacwadda badda ee ka dhexaysa aysan saameyn xiriirka dalalka. Farmaajo iyo Uhuru ayaa sidoo kale ku heshiiyey qaaditaanka xayraadda dhanka socdaalka hawada ee Muqdisho iyo Nairobi. Kenyatta ayaa xusay in arrintan ay muddo toddobaad ah ku dhaqangelin doonto, guddi isku dhafna ay ka shaqayn doonaan. Al Sisi oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka ayaa labada dhinac u ballan qaaday inuu kala shaqayn doono fulinta qodobadan. Heshiiskan wuxuu tallaabo muhiima u yahay xoojinta iskaashiga labageesoodka iyo gaaritaanka horumarka iyo xasiloonida gobolka, ayuu raaciyey. Waxa uu ku daray, waxaan xaqiijinayaa in Masar diyaar ay u tahay in hore loo sii wado lana adkeeyo tallaabooyinka, iyada oo la xoojinayo nabadda u dhexaysa labada waddan ee walaalaha ah. Cabdifataax Al Siisi ayaa wuxuu waqti xaadirkan yahay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya xubno ay ka yihiin. Al Siisi ayaa ka shaqeeyay kulankii magaalada New York ee waddanka Maraykanka ku dhex maray Farmaajo iyo Uhuru, ayna isla meel dhigeen sidii loo wanaajin lahaa cilaaqaadka labada dowladood. Imaaraadkii Puntland deegaanadeeda waxay noqdeen meelaha hubka sharci darrada ay kasoo galaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan muddo sanad ah waxay ku kordhisay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Warbixin ay gudbiyeen khubro ka tirsan Qaramada Midoobay oo baaritaano ka sameeya cunaqabateynta hubka ayaa sheegay in marar kala duwan la jibiyey cunaqabateynta uuna Soomaaliya soo galo hub sharci darro ah. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka oo ay kaga jawaabaysa warbixintan oo ka hadlaysa arrimo kala duwan. Sidoo kalena maamulka Puntland kama aysan hadlin hubka la sheegay in dhankaas uu Soomaaliya kasoo galo. Bishii Agoosto ee sanadan, kooxa khubro ayaa diiwaan geliyey in hub dhan 38 qori, kuwaas oo lagu iibinayo suuqa hubka madow ee kooxaha hubka ka ganacsada, kuwaas oo leh sumadda habka ee dowladda la soo degtay. Kooxda khubrada Qaramada Midoobay waxaa kaloo ay dabagaleen qaar ka mid ah hub lahaa sumadda dowladda oo ay la soo degtay Setembar 2014-kii, Juun 2017-kii, Julaay 2017-kii. 93 ka mid ah bastooladaha ay la soo degtay dowladda federaalka waxaa ka muuqatay caddeemo muujinaya in la isku dayayay in lagu fujiyo sumadda dowladda, tallaabadaas oo ah midii ugu horeysay oo ay arkaan khubrada. Cadeymo ay khubrada ka heleen saddex qof oo ka ganacsada hubka waxay xaqiijiyeen in hubka dowladda ay iibsadaan saraakiil sare iyo kuwo xilil hoose ka haya ciidanka dowladda. Kooxda khubrada Qaramada Midoobay waxay diiwaan geliyeen hub ay Al-Shabaab kala wareegtay dowladda, hubkaas oo ay ka mid yihiin qoryo, rasaas, baabuur iyo baskoolado iyo baabuurta gaashaaman ee dowladda. Bastooladaha nooca loo yaqaan Luger pistols oo ay dowladda federaalka soo iibsatay sanadkii 2014-kii ayaa waxay khubradu sheegeen in Al-Shabaab ay u adeegsatay dilka booliska dowladda 27-dii Janaayo sanadan.
Al-Shabaab ayaa sidoo kale Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay baabuur military, ledka diyaaradaha iyo rasaas fara badan muddo 2 isbuuc gudahood oo ay weerar ku qaadeen saldhigyada dowladda ee Ceelsiliini, Shabeellaha Hoose, Moqokori, gobolka Hiiraan. Dagaaladaas oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay dhaceen 22-kii Setembar ee sanadkan 2019 iyo 1-da Juun sanadii 2018-kii. Puntland ayaa waxaa warbixinta lagu xusay inay weli tahay meesha Soomaaliya uu kasoo galo hubka sharci darada ah. Hubkan sida caadiga ah waxa uu kasoo qaadaa doomo yaryar oo ka yimaada Yemen. 4-tii bishii Maars ee 2019 doom hubi rasaasida ayaa gaartay xeebaha Puntland ee udhexeeya Boosaaso iyo Qandala, ayay tiri warbixinta. Khubrada Qaramada Midoobey ee qaabilsan cunaqabateynta hubka waxay sheegeen inay sii wadayaan baaritaanka ku saabsan xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya dulaaliinta hubka ee Puntland iyo kuwa kasoo iibiya ee Yemen ku sugan. Khubrada waxay kaloo ay sheegeen inay heleen caddeymo muujinaya in shirkado sameeya birta kana shaqeeya howlaha injineernimada, sidoo kalena soo saarta hubka oo ay leedahay dowladda Etoobiya, oo ay 10-kii sano aynu soo dhaafnay ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Khubrada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen inay la kulmeen madaxda sare ee shirkadda 4-tii bishii Abriil ee sanadkan, ayna isla eegeen waraaqa muujinaya hub iyo rasaas ay leedahay shirkadda oo la geeyay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka. Mas-uuliyiintan waxay kaloo ay sheegeen inaysan ahayn ku talagal ay ku xadgudbeen cunaqabateynta hubka, balse Somaliland iyo Puntland ay u arkaan dalal madax bannaan. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii, dowladda federaalka Etoobiya ayaa xirtay tobanaan shaqaale oo ka tirsan shirkadaas hubka soo saarta, kuwaas oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Waxay khubrada intaas ku dareen in bishii Febraayo ee sanadka 2019 aysan wax hubaageyn Soomaaliya, wixii intaas ka dambeeyana shirkadda la hoosgeeya wasaaradda difaaca dalka Etoobiya. Sadarka lixaad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisuu yahay 2182, soona baxay sanadkii 2014, ayaa loogu codsaday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya inay diiwaan geliyaan oo ay meel ku ogaadaan dhammaan qalabka loo keeno, taasoo qayb ka ah howlgalka wax iska caabinta, iyo inay fududeeyaan kormeerka kooxda la socodka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya Eritrea kor intaan hubkaas la geyn gudaha Soomaaliya amaana la burburin. Khubrada Qaramada Midoobey ayaa dalbaday macluumaad la xiriira lix jeer oo Al-Shabaab hub ay ka qabsatay rasaas 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay muujiyeen in iskaashi kala samayn doonaan, ayaa haddana warbixinta waxaa lagu sheegay inay la wadaageen macluumaadkan mid ka mid ah weerarada hubka laga furtay. Waxay sidoo kale AMISOM laga dalbaday inay hirgeliso waajibaad arrintan ka saaran oo ay ka mid tahay in dhammaan saldhigyadooda ay geeyaan buugaag lagu diiwaangeliyo hubka. Inkastoo buugaagtaas la geeya xarun walba oo AMISOM ah, haddana kooxdu waxay sheegtay inaan lagu qorin macluumaadkii loo baahnaa. Khubrada UN-ka waxaa kaloo ay sheegeen inay fahamsan yihiin in siyaasad qabyo qoraal ah oo ku saabsan hubka ee AMISOM kasoo furato kooxaha kale ee haatan u sugaya inay meel mariyaan Midowga Afrika. Isweydaarsiga xogta ee AMISOM dhexdeeda oo la wanaajiya ayaa warbixinta lagu sheegay inay sare u qaadayso awoodda kooxda khubradu ay u leedahay halka ay ka yimaadaan hubka iyo qalabka gacanta ugu jira Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay kooxda ka caawinaysaa soo jeedinta ay u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku aadan sidii loo yareyn lahaa helitaanka Al-Shabaab ee hubkii wixii la midka ah. Warbixinadii 2017 iyo 2018 kooxda la socodka xayiraadaha hubka ee Soomaaliya Eritrea waxaa lagu sheegay dhismaha saldhigga military ee Imaaraadka uu ka dhisanayo Berbera inuu carqalad ku yahay cunaqabateynta hubka. Guddiga khubradu waxa uu ogaaday in dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu si joogta u diiday inuu jawaab wax ku ool ah ka bixiyo su-aalihii korjoogtada Qaramada Midoobey ay ku dalbadeen macluumaadka dhabta ee qalabka la geeyey ee qandaraaska maamulka saldhigga. Guddiga oo sheegay inay booqdeen Somaliland bishii Febraayo 2019 waxay tilmaameen in la diiday dalabkooda ahaa in saldhigga ay tagaan. Muuqaalo dayax gacmeed oo la qaaday bishii Sebtembar 2018-kii, bishii Agosto 2019 waxay muujiyeen in dhismaha saldhigga military uu si aan caadi ahayn ku socdo, sida dhammaystirka waddada diyaaradaha iyo dib u habeynta qalabka difaaca. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland weli kama aanay hadlin warbixinta Golaha Ammaanka loo gudbiyey ee ka hadleysa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Markana wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Somaliland iyo dowladda federaalk oo faragelisa haddaynu eegno. Kadib xiisadii rabshadii lahayd oo 48-dii saaci u dambeeyey ka taagneyd gudaha Somaliland ayaa saacado kahor waxaa magaalada Hargeysa ka bilowday kulamo xal loogu raadinayo soo afjaridda xiisadaas. Xiisadan ayaa si weyn ugu dhex xaloosneed xisbiga mucaaradka ee Wadani ee xukuumadda Muuse Biixi, kuwaas oo isku mari laha xubnaha cusub ee komishinka uu ansixiyo golaha wakiilada Somaliland. Xubnaha uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, kuwaas oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Xubnahaas oo ay ka qayb galeen kulanka ayaa waxay si wada jir ah u cambaareeyeen xarigga xukuumadda Muuse Biixi ee kula kacday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayagoona sheegay in xukuumadda ay hayso waddo qaldan. Waxaa kaloo xubnahaas ay ka dhawaajeen in xukuumadda Biixi ay ku qaldaneed tallaabooyinka ay ku hor istaagtay banaanbaxyada xisbiga iyo weliba ciidamada dheeriga ee xarumahood lagula wareegay. Kulanka ayaa u muuqda mid usii gogol xaaraya kulamo kale oo lagu dejinayo xiisada ka dhex taagan xisbiga Wadani iyo xukuumadda Biixi, si xal lagu gaaro qaladaasaha siyaasadeed ee rabshadaha ka abuuray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Geesta kalena, warar aynu helna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ku baaqday joojinta xasaradahaas dhiigga shacabka ku daadanayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Abukaate Mahdi Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in qadka taleefonka uu kula hadlay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani ka tirsan, arrintaasna uu sheegay. Mahdi Guuleed oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland waxa uu ku baaqay in xasiloonida laga shaqeeyo oo si siman cadaalad ahna deegaanada Somaliland wax walba loogu qabto, Cirona ay joojiyaan xisbigiisa banaanbaxyada, sidoo kalena Muuse Biixi iyo dowladda ay joojiyaan waxyaabaha ay ku cunuqabateynayaan shacabka, siduu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 15 ruux ayaa ku nafaysay kadib qarax ka dhacay waqooyiga Jaynaha. Qaraxa oo ka dhashay gaas ayaa waxa uu ka dhex dhacay gudaha goob laga soo saaro dhuxusha iyo macdanta oo ku socotay shaqo, dhaawacana waa tobanaan. Saraakiisha maamulka Binjia ee gobolka Shinha oo dhacdada laga soo wariyay ayaa waxay tibaaxeen khasaaraha uu kordhi karo. Howlo badbaadina ayaa socda maadaama laga cabsi qabo in dhulka hoostiisa ay ku jiraan dad ka mid ah shaqaalaha oo la laayahay. Inta badan qaraxyada ka dhasha gaaska ayaa laga soo wariyaa China, iyadoo dowladda lagu dhaliilo inaysan tababarin shaqaalaha hubka isbadbaadinta. Sanadkii 1942-dii markii ugu horeysay waqooyi bari Shiinaha uu ka dhaco qaraxii ugu dhimashada badnaa, kaasoo galaaftay ku dhawaad 2000. Marka laga hadlo caalamka, China ayaa wadanka ugu badan oo ay dadku ku dhintaan ayagoo macdan soo saaraya. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararkeen aad ula socotaan. Nabad.